Aan barnaa, taasna uu nala ogyahay. Marka waxa weeyaan waa muhiim, aad iyo aad iyay muhiim u tahay ilmaheenna inaan barno lacagta qiimaheeda ama valuegeeda, lacagtu inaysa geeda ka soo bixin, ay tahay wax loo dhidido, lacagtu inay tahay wax la shaqeeyo. Weliba ilmaha markaad lacagta bartid in la aruursado, waxay sameeyaan oo aad bartid xaggii in wax mataqaanaa la sadqeeyo, aad bartid in xataa waxaa gaarayaan inay xataa iyagu lacagta ay mararka qaarkood, xataa hadday lacagtu kaa go'do, ay ku caawimaan. Waxay gaarayaan markaad meel aadaysid ama holiday aadid ama meel aadaysid, meel soo baxaysid, inaysan ku weydiisan lacaga toodii, ay wax kala soo baxaan oo isticmaalaan. Mararka qaarkood adiga ayay waxay ku siinaysaa runtii culays ku saarnaabay kaa qaadaysaa. Iyagiina waxay baranaysaa, waxay baraysaa mas-uuliyad iyo inay lacagta qiimo u yeelaan. Ilmaha had iyo jeer waxaa fiican inay ku tashadaan jeebkooda intay cid kale gacanta u hoorsan lahayn. Marka waxay kaloo ku celinaysaa oo ka ilaalinaysaa ayagoo yaryar, haddii la baro qaabka kan ama aan la baro systemkan, inay iyagoo yaryar ay isku tashtaan oo xataa ay dhahaan waa shaqaysanaa, waxbaan qabanaa, ilaahu maxaan ku dhahaa qof dukaan usoo gadaan, ilaahu maxaan ku dhahaa ay maxaan ku dhahaa meel soo beer soo kasoo shaqeeyaan, ilaahu maxaan ku dhahaa ay maxaan ku dhahaa ay xataa qof mataqaanaa ay wax u ilaaliyaan. Wax kastaba ha ahaato, wax kastaba ha ahaato, ilaahu ay wax tuurtuuraan oo joornaallo ay tuurtuuraan, warqado tuuraan, ilaahu ay dhahaan qof qashin baan kaa aruurinayaa. Wax kastaba ha ahaatee, yacnihii waxay siinaysaa dadnimadoodii iyo isku tiirsanaantooda, inuu qofku naftiisa ku tiirsan yahay baraysaa.